Waxaa jooga banuug tartan ka dhexeeyo. Haddii la yidhaahdo waxbaa la cayimahayaa oo tuhunba la sheegay, dee sharikadda galaangal ku leh nidaamka socda oo dawladda midda kale shaki kuma jiro inay odhanayso xoolaha ay wadiyo waxay samaynayso dhammi argagixisaa leh. Marka si khatar looga fogaado, waxaan u malaynaya haddii guddi madax bannaan laga dhigo iyo haddii hay'ad laga dhigo, maanta waxa yaalla ilaa dastuurka inaan laga bixi karin ilaa dastuurku dhammaado oo gobolladu isku aragti ka noqdaan oo dadka Soomaaliyeed isku furan yihiin. Haddii Banaadir loola jeedo, guddoomiya, waxaan sheegayaa arrin hore u dhacday oo arrintaas qusaysa. Waa haddaan ajendada ka baxo raalligelin baan weydiistay, laakiin middaanay gogoldhig u tahay oo ay kaamilaysaa. Waxaa jirtay in wixii qaangaar ahaa unbaa ogaa oo muddo 45 sano ka hor wixii qaangaar ahaa oo halkan fadhiya waa garanhayaan. Waxaa jirtay in nabad sugidda la asaasay markaad ogtihiin oo la sheegay oo 43 sano ka hor. Markii kacaankii dhashay waxay ku fideen gobolka Banaadir oo dhan maahane Xamar Weyne degmadaasaa la galay. Gabdhihii aan la arki jirin waa la soo bixiyey, waa la ciyaarsiiyey, gaardi baa la geliyey, dahabkii waa loo dhacay, waa carareen dadkii intii socon kartay waxay galeen Mombaasa. Markii la ogaaday, madaxweynihii markaas jiray, Allah u naxariisto, wuxuu diray ku-xigeenkiisii oo ahaa Jenaraal Xuseen Kulmiye Afrax, oo aan ogeyn waxa ka dambeeya dadka cararay. Wuxuu yidhi kacaanku waa tareen iska socda, dadku waana fuulhayaan waana ka degahayaan, laakiin idinku kacaanka ka harinina. Nin odayaa gacanta taagay, goob bay ahayd la isugu yimid. Wuxuu yidhi garta in uu kacaanku yahay tareen socda oo laga degahayo oo la korhayo. Waxaanse ku weydiiyey ninkii asagoo ku jooga laga xooro see la yeelayaa? Markaasaa la ogaaday, kacaankii ogaaday in meesha nimanka lagu galay oo balaaya ka dhacday. Hadda waxa weeye hadday wuxuu tuhmo noqdaan, qofkii la doonaa la tuhmi karaa, waana la xukumahayaa. Aan sugno in garsoor la dhiso, garsoorkii in dastuurka laysku raaco la dhammaystiro, in gobolladu ay iswaafaqaan, markaasaa wax dadku u siman yahay iyo meel lagu kala baxo la yeelan karaa. Wixii ka horreeya waxaan odhan karaa ha lagu dhawaaqo, ha la yidhahdo Banaadir baa loo sameeyey sharcigan, reer Banaadir kuwan unbaa la gaaraa. Waa mahadsantihi.
Xildhibaan Maxamed Haaruun oo toosin qaatay.